Dadaa waxay dhahaan, madaxdan u sheegaa, xijaabka lagama xishoodo. Meelaha diinta ninka madaxda in lagu arka waa. Waxaan tagay waddamo badan oo muslimiina, Sacuudiga ka mid ah, oo wasiirro aan la kulmay. Wiigii hore waxaan joogay Masaarida, wasiirka difaaca, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha waddankaas. Dee intaan weli imaanin waxay gelayaan internetka, Aadan Barre Ducaale yuu yahay. Waxaa soo bixi madaariistii meel aan joogay. Nin jenaraala Sacuudiya wuxuu igu yidhi, maasha Allah, wuxuu dhahay, diintaad u istaagtay, magaaladaada waa magaalo fiican. Weli hadda wuxuu yidhi, weliba gabdhaha zaa'idaa diinta loo baraa. See ku ogaataan dhahay. Video wuxuu soo bixiyay anoo joogo Masjidulkhadiija iyo Xafsa Ibnu Siriin. Marka meelaha diinta waa in la imaado. Magaaladeenna magac bay leedahay, hooyooyinka way dadaaleen. Xafsa Binti Siriin dhaalad waxay dhaheen 1500 iyo gogo baa ka dhigata. Maalintay bilaabayeen 2017 qol yaray ku jireen oo ka hor jooda kiniisaddan weyn oo Katholiga, waxay ahaayeen 81. 5 sana, 6 sano gudaheeda waxay gaareen 1500. Khadiija intaasaa dhigtaan madaarista ku dega xisaabta taqriiban 10,000 oo hooyo way dhigataa. Magaalo Soomaali ay degto oo intaa kale laga helaya ma jirto. Magaalada maxay noqotay magaalo loo soo haajirayo. Dadka qurbaha jooga kuddi waxay leeyihiin, carruurtaannada iyo waalidkaanna waa inaan keenno magaalada Gaarisa. Maxaad u keenaysiin? Waa magaalo diini ah, waa magaalo carruurtaannada aan ku badbaadin karno. Marka lacagta la bixid waxaa ka sii muhiimsan horta inay la imaado, lasoo xaadiro, musaabaqadan laga sheekeeyo, tan Wajeer laga sheekeeyo, tan Mandheera laga sheekeeyo, Mombaasaha mid kala jirta oo aan hadda waxay ka socotaa, inta aan fadhiya waxay ka socotaa Masjidu Jaamica Nairobi, musaabaqa ka socotaa maanta. Xalfadaha noocaas oo kale inay madaxda, maalqabeenka, dadka waxgaradka iyo culummada si ay u soo xaadireen in loo soo xaadiro waay. Marka waalidiinta iyo muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa, lama huraan waa diinta Islaamka. Waxaan ugu baaqaynaa inay carruurtooda, hataa kuwa awoodin garabaan ugu noqonaynaa, inay carruurtooda iskuullada iyo madaariista iyo masjidka iyo dugsiyada ay soo camiraan oo carruurtiina aad diinta bartiin. Carruurtiina markaad dhimatiin bay inay anfici doonaan oo inii soo ducaynaayiin oo Qur-aanka inii akhrinayiin. Marka cunuga aad maalgeliso oo wakhtigaada aad ku hurto inuu diinta barto, adibuu hadhow ku anfici doonaa, bulshaduu anfici, waddankuu anfici, diinta ayuu anfici. Marka waalidka waxaan rabnaa inaan tiirka diinta aan adkayno. Hadda wiilashan ilaa khayra siiya, wiilkii abtigii iyo Sheekh Xasan, lacagta waxaa jiraan dad maalqabeen magaaladan oo 10 gaari oo noocaasoo kale soo gali karaan, laakiin qalbigaa maqan. Qalbiga wax laga bixiya, gacanta waxba lagama bixiyo. Hadduu qalbigaada u joodin xagga diinta iyo sadaqada iyo masaakiinta inaad quudiso, lacag kastaa lahow waadna ka dhiman. Markaad ka dhimatana carruurtaadii iyo yaa dhaxalka ku dagaalami. Badina hataa weliba xoolahooda waxay qalbigooda ku adag waxaa weeyo ribaday badsadeen. Muslimiinta waxaan dhigaa ribadaha la iska ilaaliyo. Ribada xoolaha ribada ku jiraan qalbigaada ma khafiifka madiya ma nugleynayaan. Marka waa arkaysin laba wiil, nin ahaa habeen dhaweed aan annagoo ku afurayno safaaradda Turkiga, nin madaxa Soomaaliya wuxuu i weydiiyey, war nimankan baabuurka keenaan musaabaqada Gaarisiiyey yihiin? Waxaan ku dhawaa niman iska hasalaas oo iska dhalinyaro oo wax isku dardarsadeen oo hadda asaga markaa wuxuu maleeyaa nin taajir weyn oo maalqabeen weyn oo la aqaano. War maxaa tiri buu yidhi. Wallahi waxaa wiilashaas mid keenaan baan lahay, waa wiila yaroo bacadle iskale oo iska dadaalaan oo culamo oo hadda dad la dhihi karo lacagay badan bay leeyihiin ma laho. Laakiin baabuurkaas muxuu maalayaa? Wax weyn buu baabuurkaa maalayaa.
Laba shay uu matalaya inteenna meesha fadhido waa 1,500,000 buu dhahay. Baabuurka wuxuu matalayaa inay kutubka la sharfi karo oo la cisayn karo oo kor loo qaadi karo oo ninkii tartanka number one ku qaatay baabuur la siin karo. Sanadkii hore kii ka sii horreeyey waa la siiyey. Wuxuu kaloo baabuurka uu noo keenayaa dhallinyaradan baabuuray arkeen tartanka way sii siyaadinayaan. Sanadka dambe weliba waxaan la hadlay Kaynaane, waxaan isku daynaa inaan laba baabuur keeno markaa number one iyo number two ay qaataan oo tartanka markaa si fiican markaa loo tartami. Laakiin marka baabuurka iska dhiga oo iska keen mooho. Anigana sidaan sanadka hore waxa dhaca moogi qofkii iima imaanin, laakiin wiilka number two qaadanayo fasalka labaad asagana aabbihii ama hooyadii midka diyaar ah xajka soo socda insha Allah anaa ka bixina. Oo asagana waalidkii waxaa la rabaa waalidkaas inuu ogaado wuxuu ku mudaystay inuu xajka soo guto shaqadii iyo wanaaggii wiilkiisa ama gabadhiisa ay keentay oo ay tartanka number two ku qaadatay oo Qur-aanka ay ku baratay ama uu ku bartay wiilka Qur-aankana kor loogu qaaday.
Introducing the Offspring School, a learning center where Islamic studies and Cambridge curriculum meets. Why choose the Offspring School? Because it has competent and qualified teaching staff, conducive learning environments, affordable fees, meals enriched with balanced diet, training on discipline and high moral standards, spacious learning space and library facilities, Tahfidul Quran, memorization of the Quran. Enroll your child today at the Offspring School located at Kirichwa Gardens Road, Kilimani Estate.